Waxaa Maraykanka maanta dagaalkaa Iiraan ku xambaaray maad garanaysaan? Taran baa fara laga hayaa, faraha laga hayaa oo layidhi waa soo saarayna arrintaani haddaad dagaalka geli weydo. Qalato dadka qalatadu ku jira, dadka cunaya, Ilaahay baa khashifay. Gaale waxay tahay marka horeba Ilaahay baa inoo sheegay, laakiin inanka warka Ilaahay qaadan weyne. In hum ilaa kalancaam bal hum adal ulaa'ika hum alghaafiluun baa Ilaahay yidhi. Xoolay la mid yihiin, nicmooleyba oo kale weeyaan baa Ilaahay yidhi. Bal way ka sii liitaan oo way ka sii hooseeyaan, waayo nicmoolaydu xooluhu dee awrku awrku awr awr ratiku rati ma doonto, bal sida Ilaahay ugu talagalay bay isku isticmaalaan. Daayeerku maaragtaane dakarku dakar ma doonto, unhaaguna unhaa ma doonato. Bini aadamku halka dadnimada maanta ay marayaan hoos bay uga dhaceen xayawaanka, oo Ilaahay baa mar horeba inoo sheegay innaka. Warkii Ilaahay baa dadku geli waayey. Markaasaa maanta dhallinyaradii muslimiintu qalbigooda qalbi ka dhoof, dhul gaalay jiraan, dhul gaala qalbigoodii. Kuwii galayna halaag iyo cadaab bay ku jiraan, cadaab. Qaarna keliyaha lagala baxay, qaar saxraaga Libiya iyo Suudaan u dhexeeyay ku dhammaadeen. Kuwii qaaradda Yurub galayna waxay ka shaqeeyaan ba la garan maayo. Maxay ka shaqeeyaan ma taqaanaan? Hadduu dhakhtar ahaa, dhakhtarnimadiisa ma shaqaynayso. Hadduu waddankiisa injineer ku ahaa, injineernimadii ma shaqaynayso. Meelaha gaaladu khamriga ay ku cabbaan buu gudaafadda iyo qashinka ka guraayo ku soo guraa. Meelaha qashin qubka ayuu ka shaqeeya, uu doofaarka ku guraa iyo khamriga ku hadhay weelasha. Markaas islaantii halkan joogtay miskiinta eleenakaygu uu galayoo bishii 200 buu ii soo diraa. Uu galay, halkuu galay? Ma jannuu galaad moodaysaa? Arsaaqadda Ilaahay baa bixiya. Nabigaa inagu leh calayhi salaatu wasalaam, war risiqa oo inaga yar dib dhacay iyaysan igu kallifin buu nebigu leeyahay inaad xaaraan arsaaqadda ku raadisaan. Ilaahay agtiisa risiqa yaalla iyo barakadda taalla iyo khayrka yaalla daacad baa lagu gaadhaa mooyaane buu nebigu yihi, macsiyo laguma gaadha buu rasuulku yidhi. Macsiyo waxba laguma helo, laakiin daacaddaa lagu barakoobaa, daacadda. Walow ana ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalard. Dadka tuulo walba ku nool hadday Ilaahay dhab u aaminaan oo Ilaahay dhab ay uga baqaan oo diinta Islaamka ay qaataan, Ilaahay waxa uu leeyahay barakaadka samada aan ku hayno iyo ta dhulkaan iskugu furaynaa buu Ilaahay yidhi. Xadiis alqudsina waa kii nebigu Ilaahay lahaa: innii idaa udictu radiitu wa idaa radiitu baaraktu walaysa libarakatii nihaaya baa Ilaahay yidhi xadiis alqudsi.
Sida adiguba dhulka aad wax ugala soo baxaysid ayaa intoo dhulka lagugu celiyo ayaa maalinka qiyaamaha adigoo qaawanoo qatan oo kabala'aana ayaa banka qiyaama lagu soo saari doonaa oo lagu hor joojin doonaa Ilaahay ku abuuray kuu nicmeeyey. Halka qofka muslimkee Ilaahay caabudaya, Ilaahay adeecaya, waxaa laga yaabaa muuqaalka sare nolosha qofka muslimka inuu cidhiidh iyo rafaadu ku jiraa la moodayaa, laakiin qofka muslimka guduhu ka raaxaystaa. Marka qofka muslimka iyo gaal Ilaahay midba sibuu Ilaahay ula mucaamaloodaa. Muslim hadduu yahay qofku, markuu Ilaahay adeeco ee Ilaahay uu raalli geliyo, uu cibaadada ku dadaalo, uu xadhigga Ilaahay qabsado, aakhirada usoo hagaagaysa. Aakhiradu markay u soo hagaagto ayaa markaa nolosha adduunyadana Ilaahay u barakaynaya noloshiisii. Qalbiga Ilaahay raaxo u gelinaya, ooridiisiibuu ku raaxaysanayaa, ilmihiisiibuu ku dhex raaxaysanayaa, mujtamacuu ku dhex jiray amniga nabad buu ku haysanayaa, dadkuu la noolaa kalsooniya maxabo iyo ixtiraam buu ku yeelanayaa. Waxa uu noqonayaa qof dadka agtooda laga jecel yahay buu noqonayaa oo la maqlo. Maxaa lagu qiimaynayaa? Diinta iyo cibaadada iyo tacalluqa Ilaahay uu la leeyahay ayaa noloshiisii o dhan Ilaahay ku hagaajiyey. Markaasay ummaddu dadnimadiisa intay arkaan ayay leeyihiin, war ninkaa khayr baa ku jira, ninkaa inoo geeya bay leeyihiin. Noloshiisii adduunyadu aakhiraday ka soo bilaabantay, ka soo hagaagtay. Sidaa awgeed waxaan isku baraarujinaynaa mar walba oo meel kastoon tagno aan iskugu nasteexaynaynaa, war noloshan adduunyadu inay noo hagaagta ma doonaynaa? Wax wada wanaagsan baan doonaynaa. Waxaa wanaag aad doonaysoo dhan miyaa kuu haya? Ma isku khilaafsannahay? Maya dhade. Haddaba waxaad noqotaa addoon Ilaahay oo wanaagsan noqo uun. Maxaad noqon? Addoon Ilaahay oo wanaagsan noqo. Intaasaa kaa xigta inaad waxaad khayraad doonaysa Ilaahay inaad ka hesho, intaa keliya kaa xigta bas. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin.
Cibaada inaka laynaga rabaa, gargaar iyo gurmad iyo barako iyo naxariis iyo khayr addunya walaakhirana Ilaahayna abuuray baa gacanta inoogu haya. Isagaa markaa inoola diyaara wax walba. Bas, waaba intaas. Qof kale waxaan kuu qornay kuma siin karo. Siduu Ilaahay kuugu talagalay isagu kaama bedeli karo. Meelun Ilaahay ku gaadhsiin cidna kuma gaadhsiin karto. Meeshuu Ilaahay ku gaadhsiiyana cidna kaama soo dhaadhicin karto. Haddii arsaaqad Ilaahay ku waasiciyo, cidna kuguma ciriirin karto. Haddii nolosha Ilaahay kuu qadaray ay kooban tahayna, cidna kuma waasicin karto. Hadduu Ilaahay hidaaye kugu deeqay oo muslim kaa dhigayna, cidna kuma lumin karto. Ilaahay uu ina jecel yahay. Hadduu Ilaahay ku jeclayn oo khayr Ilaahay uu kula doonayn, bashar muslima Ilaahay kaama dhigeen baa la yidhi. Inuu bashar kaa dhigay oo muslim kaa dhigay, oo weliba zamankan maanta qof muslima oo masaajid iyo diintiisii ku dheggan uu kaa dhigay, waa nicmo Ilaahayna si Ilahay aan ugu mahadnaqno. Khayr baa Ilaahay nala doonaya innaka. Marka xaggiisa han u soconno. Ilaahay baa inagu leh: war shaydaanka ka soo orda, war shahawaadka ka soo orda, war adduunyada ka soo orda, war khafladda ka soo orda, war gaalnimada ka soo orda, oo xaggee u soo carara? Ilaahay baa inagu leh xaggayga u soo carara. Socod iyo orod iyo carar iyo carar ma isku macnaa? May. Saddexdaba mid walba macno gooniyay sheegaysaa. Markaasaa la yidhi: wakuluu min risqihi. Weliba waxaad cunaysaan maaha arsaaqadii ininku aad leedihiin, maaha arsaaqad jinku ay leeyihiin, maaha arsaaqad malaa'igtu ay leedahay, maaha arsaaqad dad kale ay leeyihiin. Waxaad cunaysaani waxa weeyaan waa risiqiisii. Wixii Ilaahay arlada uu iniin dhigay unbaad kala soo baxaysaan. Ogaada, wax kala cuni maysaan. Wa ilayhi nushuur. Hadhow marka la dhintana xaggee loo soo ururi doonaa? Xaggiisa. Banka qiyaame dhulkana laga soo bixi doonaa. Sida adiguba dhulka aad wax ugala soo baxaysid ayaa intoo dhulka lagugu celiyo ayaa maalinka qiyaamaha adigoo qaawan oo qatan oo kabala'aana ayaa banka qiyaama lagu soo saari doonaa oo lagu hor joojin doonaa Ilaahay ku abuuray, ku nicmeeyey. Saa dhulka adiguba aad wax ugala soo baxaysid, ila risiqa dhulka lagu geliyey. Dhulkii baa shiniyaysay, roobkii baa Ilaahay kuu keenay, khayraadkii arladaa Ilaahay kuu soo saaray, waad cuntay. Adigana dhulkaa lagu gelin doonaa maalintaad dhimatid weeyaan. Sidaas shinnidaas aad arlada ku beeratay aad ugala soo baxdo wixii ka soo go'ay, maalinka qiyaamaha adigana dhulkaa lagaa soo saari doonaa. Camalkaad adduunyada ku soo qabatay waxa uu aakhiro kuu gooya baad leedahay camalkaagu weeyaan. Ilaahay ayaa inagu leh: war xaggayga u soo carara. Waa kii nebigu yidhi, cadceeddu intaynan ka soo noqon galbeed, ka Ilaahay u soo noqda buu rasuulku yidhi, isagana Ilaahay baa u soo noqonoo toobadda ka aqbali doona. Toobad ayaa inoo furan maanta. Natuub, macaasidaan ka toobad keenaynaa, qabyaaladaan ka toobad keenaynaa, ya qaxootinimadaan ka toobad keenaynaa. Ilaahay baan markaas yaan u dhowaanaynaa, waa toobad keenaynaa. Oo zamankan maanta, walaalayaal, sharkuna uu badan yahay, khayrkuna uu badan yahay. Alxamdu lilah, maanta dacwad baa inoo socota, meel walba baaqiya qayle iyo dadaal diineed baa ka socda. Waktigeennuna waa ammaano Ilaahay baa na siiyey. Intaad yar tahayna, geedku intuu yar yahay baa qallooca laga bi'in karaa. Hadduu geedku qallooca ku weynaado, hadhowtoola laga bi'in kari maayo qalloocaas. Waa yarnahay maanta, dhallinyar baad u badantihiin mujtamaciinan. Waa xilligii nafta daacadda Ilaah lagu toosin lahaa weeyaan. Waa xilligaad noqon lahayd shaabun nashaa fii cibaadati illaah, si aad uga mid noqoto maalinka qiyaamaha toddobada Ilaahay u harin doono maalinka qiyaamaha. Fursadda ayayna na dhaafin, han ka faa'iidaysanno oo khuruujka han baxno oo dacwadda han ka shaqayno oo dadkeenna Soomaalida waaba iska soo baxdeenbe, laakiin niyaddaad ku soo baxdeenna bedila, insha Allah dhahda. Yaa u diyaaray niyaddii dalka uu kaga soo baxay inuu bedilo? Tacliin, waxbarasho iyo fadal Yacquub, waxbarasho iyo dacwo. Caafimaadka waad haysan, meel bayna ma xanuunaysaa inninka. Ilaahay haynii siyaadiye.
Laakiin markaa da'deeda iyo wixii ka sarreeya aad soo gaadhaan, baloomadu way dabcayaano ogaada. Araggaa soo gaaban oo maqalkaa soo yaraan oo tallaabadaa yaraan oo hurdadaa yaraan oo cuntadiibaa isbedeli. Mar waxaad gaadhi doontaan aad tidhahdeen, hee, wax dhanaa naga daa, wax macaan iga ilaaliya, hurdadaa iga ilaaliya, qaylada iga ilaaliya, socodka badan ma karaayo, jiif badan ma karaayo. Laakiin maanta ininku xoog baad haysaanoo meel walba waad mari karaysaan. Iminka waa fursaddii la doonayay in dacwadda looga faa'iidaysto, in tacliinta looga faa'iidaysto, in aad noqoto nin dhallinyaro ah oo caabido Ilaahay ku xidhan inaad noqotee, inaad dacwadda u wada kacno oon Ilaahay dartii u wada baxno. Ma wada niyoonaynaan? Insha Allah, insha Allah dhahada. Ijtimaacii baa inoo dhici doona. Waan ila joognaa maanta iyo berri iyo saahan dambe. Soo sidaa maaha, sheekh? Tashkiilkana waa layna tashkiilino. Sheekhudu waa wuxuu leeyahay raggan Xamar bay ka soo baxeen, afar afar bilood ha baxaan. Ya waddankao dhan bay ka yimaadeen. Xamar waxaan u lehay maad garan, waa caasimadeennii. Qolooyin reer Jabuuti oo iminka qurbaha ku nool baa markay Jabuuti noogu yimaadaan lahjadii Muqdishoy ku hadlaan. Markaasaa ni afkiina waa isbedile. Wuxuu ihi meel walba adee reer Xamar baa u badan buu yidhi. Sidaasaa reer Xamar ugu halqabsanaya ilaa galabta, iga raalli ahaada. Marka insha Allahu tacaala bal ijtimaaca Khamiistuu inoo bilaabmi doonaa, isa soo diyaariya, waa layna tashkiilini doonaa. Habeen dambena bayaanku waa inoo jiraa, berri tolan waa nila joognaa, ha naga baxsanina. Marba tabliiqu hadday khuruuj hadal qaadaan, rag baa kabaa hoosta ka qaatee. Intaa yare bixidda way adag tahay, laakiin khayr baan ku ognahay, ogaada. Rag badan oo baxay niyaddooda Ilaahay waa bedelay. Rag badan oo baxay noloshay ku jiran Ilaahay waa bedelay. Wallaahi qaar waxaan garanayaa maalintayna raacayeen jamaacadda ay raacayeen nolol kale ku noolaayeen. Maantana ragga waa culumo, bal waa culamo odhan maayo, masaajid dhan ayay khudbaddana ka akhriyaan, imaamina ay ka yihiin, duruustana ay ka mariyaan. Isbeddelkana waxa u keenay waa tallaabada jamaacadda ay raaceen. 3 cishay raaceen, 10 cishay raaceen, 40 beri bay raaceen. Qaar baa Ilaahay ducadooda u aqbalay oo wixii niyadda ay ku hayeen ee wanaaga Ilaahay markiiba uu siiyey. Fa insha Allah dhahada dee, ma niyooteen? Insha Allah, Allah inaga aqbalo.